Jeceshahay in lagaa badbaadiyo naftaada sharteeda iyo sharta shaydaankaba? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darji culimada dukaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u gaaban oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saaxiibkiisa Abubakar. Uu ku yidhi: "Abubakaroo, waxaad aqrisataa ducadan subixii, galabtii iyo markaad seexanaysidbo." Ducadan aqrinaa, kadibna insha Allah biigka ku jirta idin sheega, halaan kor istaageyna. Allahuma caalim alghaybi washahaada. Riwaayo kalena waxaa waa Allahuma faatir asamaawaati walard. Labadaba kii hormara, ama caalim alghayb washahaada ama faatir asamaawaati walard, labadaas waa kala horeeya. Marna riwaayan faatir asamaawaati hormarsiisaa, riwaayan waxay hormarsiisaa caalim alghayb washahaada. Allahuma faatir asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه أما وشركه، وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. Rasul sal slam wuxuu ku yiri Abubakrow: "Qulhu", waxaa tidaahay ducadan, "idaa asbaxta", markaa waa bariisatid, "waidaa amsayta", markaa galabaysatid, iyo "waidaa akhadta madjicaka", iyo markaa sariirta fushid ama aada seexanaysid. Soo jeeda ducada dadka kitaabka haysto waxay ku jirtaa biigka 103 ayay ku jirtaa, insha Allah tacaala. Ayib, Rasuul sal alay slam ducadan Abubakar oo saaxiibkiisa u dardaarmay waxay kutusaysaa qiimaheeday ku tusaysaa. Rasuul sal alay slam ducada wuxuu ku bilaabay marka "Allaahumma", Ilaahay sida caadi ahaan jirto "Allaahumma". Duca markii la bilaabay Ilahay magaciisa ama Rabbi ama Allaahumma ay ku bilaabataa, soo ma? Allahuma faatir asamaawaati walard, Allaha abuuray cirarka iyo dhulka, caalim alghaybi washahaada, og waxa naga maqan geybka, wax kastoo naga maqan geybaa la dhahaa, iyo washahaada, iyo waxaan u jeedno oo hadda aan u jeedo ama adduunyadan yaalo. Geybkan waxaa waxa beri imaanaya ama aakhara, wax kasta aanan u jeedin ama aanan ogeyn waa geyb waaye. Allahuma caalim alghayb washahaada, allahuma faatir asamaawaat walard, caalim alghayb washahaada, raba kulli shayin wa maliika, Rabbiga wax walba leh, wax walbo adduunyadan yaalo Rabbigii khalqay, wa maliika, haddana leh, waa asaa abuuray, asigaana leh. Sometimes waxaa laga yaabaa wax inuu qofka ibni aadamka walahi mathalan inuu wax sameeyo, laakiin asiga mala. Hadduu gada khalaas, oo telefoonkan qofaa sameeyey, laakiin wuu gaday, khalaas, malahan asiga. Rabbigeena uma baahna waxaas. Walilahi almathal aclaa. Rabba kulli shayin, Allah wax walba rabbigooda abuuray. Rab macnihiisa khaaliqay noqonaysaa.